Hay-adda dhexe ee sirdoonka Mareykanka ee CIA waxaa la aasaasay sanadii 1947-kii, waana hay-ad ay leedahay dowladda Mareykanka. CIA ayaa xog sirdoon ka aruurisa arrimaha caalamka ee dalal gaar ah, taasi oo lala wadaago madaxweynaha, Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka iyo hay-ado kale. Xogtan sirdoon ayaa waxaa gacanta ay ka geysataa go'aanada ammaanka ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa ka mid ah xogahaasi la dagaalanka argagixisada, ka hortagga horumarinta nukliyeerka iyo hubka aan ku jirin heshiiska Qaramada Midoobay, iyo in dalka laga difaaco basaasiinta shisheeye, iyo sidoo kale in lagu basaaso dalal kale. CIA waxa uu saldhigoodu yahay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. William Burns ayaa haatan waxa uu agaasime ka yahay hay-addaasi. Agaasimaha waxaa doorta madaxweynayaasha Mareykanka, waxaana kadib ansixiya sanadka. Agaasimaha CIA waxa uu warbixin siiyaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba su-aaluhu la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah: waa maxay qorshe maaliyadeedka hay-addan CIA? Gudaha Mareykanka, qorshaha sanadlaha ah ee barnaamijka sirdoonka qaranka ayaa la meel mariyaa. Lacagtan waxaa qaybsada 16-ka hay-ad sirdoon oo Mareykanka uu leeyahay oo kala duwan, waxaana ka mid ah CIA. Sanadii 2020, lacag dhan 762 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa loo qoondeeyey barnaamijka sirdoonka qaranka Mareykanka. Qorshe maaliyadeed kuma jiro barnaamijka sirdoon ee militariga. Lacag kale oo gaar ah ayaa loo qoondeeyaa, taasi oo ah in ka badan 20 bilyan oo dollarka Mareykanka, taasi oo la siiyo waaxda sirdoonka militariga ee dalkaasi. Waxaa jira in ka badan 100 dal oo dunida ku yaala oo dakhligooda sanadlaha ah uu ka yaryahay qorshe maaliyadeedka barnaamijka sirdoonka qaranka Mareykanka. Mareykanka weligiisa muusan shaacin inta ay leeg tahay lacagta la siiyo mid walba oo hay-adaha sirdoonka ka tirsan. Sanadii 2013-kii, wargeyska Washington Post ee dalka Mareykanka oo soo xiganaya Edward Snowden ayaa dhowr mar ka hadlay qorshe maaliyadeedka sirdoon ee Mareykanka. Wargeyskan waxa uu sheegay in lacagta loo qoondeeyey sanadii 2013-kii ay gaaraysay 652 milyan oo dollar. CIA keligeed waxay lacagtaasi ay ku lahayd 260 bilyan oo dollar lacag kor u dhaafaysa. Sida laga soo xigtay wargeyska, CIA ayaa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ku kharash garaysa basaasida, iyadoo basaasiin kala duwan oo magacyo kale isticmaalaya ku leh daafaha ee adduunka iyo dowlado qaarkood cadow ay isku yihiin dalka Mareykanka. Howlgallo waxaa jira aan la ogeyn oo CIA da ay fuliso. Weerarkii dhiigga badan uu ku daatay waxa uu dhacay 11-kii Sebtembar sanadii 2001-dii. Dagaalyahanada weerarka soo qaaday ayaa laba diyaaradood oo rakaab ah oo Mareykanka laga leeyahay ku dul burburiyey daarta ganacsiga adduunka ee ku taala New York. Boqolaal qof ayaana ku dhintay weeraradaasi, ilaa geeridu ay sii cagacageynaysay in ka badan 3000 oo qof. Osama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida ayaa waxaa ogaatay CIA kadib weerarkaasi. Mareykanka ayaa howlgal gaar ah oo ka dhacay dalka Bakistan 2-dii May ee sanadii 2011-kii waxa uu ku khaarijiyey Master Osama, hogaamiyihii Alqaacida. Hay-adda CIA ayaa door muhiima waxay ka ciyaartay arrimo badan oo ay ka mid tahay khaarijintii Bin Laden iyo in xukunka laga tuuro dowlado badan iyo madax carbeed oo ugu horeeyo madaxweynihii dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen, oo sanadii 2003-dii dowladdiisa ay cagta mariyeen ciidamadii xulafada oo Mareykanku uu horkacayay. Adeegsiga qooleyda iyo howlgallada sirta ah ee Mareykanka ayaa xiriir laga dhexaysiiyey, waxaana arrinkani uu ka mid noqday tabaha iyo taatikooyinka layaab kale oo ay adeegsadaan ciidamada Mareykanka. Hase ahaatee, in qooley loo adeegsado fariimaha waa hanaan soo jiray kumanaan sano. Si kastaba, in loo adeegsado basaasinimo waxaa markii ugu horreysay la bilaabay dagaalkii koowaad ee adduunka. Qooleyda ayaa la geeyey meelo xasaasi ah oo ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, waxaana loo tababaray inay si qarsoodi ah u qaadaan sawirro. Howlgalka loo yaqaano Takana ayaa waxaa sidoo kale lagu tababaraa xayawaano kale. Waxaa sidoo kale la ogaaday in CIA ay nibiri u tababartay in shay qaadkiisu uu yahay 40 garaam uu u dusiyo daaqadda dhisme. Xogta la helay laga bilaabo sanadii 1960-meeyadii ayaa muujinaysa in CIA ay sidoo kale hoombaro ay u adeegsatay inay u basaasto dekedaha dalal kale. Hoombarada ayaa loo tababaray inay diyaaradaha cadowga ay ku weeraraan galbeedka gobolka Florida. Waxaa intaa dheer, hoombarada ayaa loo tababaray in nukliyeerka ay ka baarto badda hoosteeda iyo hub kale. CIA ayaa in ka badan 600,000 oo dollarka Mareykanka ah waxa ay ku kharash garaysay saddex barnaamij tan iyo sanadii 1967-kii. Tan waxaa ka mid ah in hoombaro loo adeegsado basaas ahaan.
Sidoo kalena shimbiraha iyo eeyaha iyo sidoo kale mukulaalaha waxa ay qeyb ay ka yihiin xayawaanada ay hay-adda sirdoonka Mareykanka ay aadka u jecel yihiin adeegsigeeda. Hay-addani ayaa inta badan waxay ka howlgashaa gobolka Bariga Dhexe oo ah gobolka ugu xasarada badan caalamka, waxaana dalal badan oo kamid ah gobolkaasi ku sugan ee shaqaale iyo sidoo kale ee rag ka tirsan hay-addani, kuwaasi oo isugu jira Mareykan iyo dalal kale ee jinsiyadahooda kugu wata. Waxaana haatan la sheegayaa in Carabta u shaqeysa hay-addani ay kumanaan gaarayaan, iyada oo markii ugu horreysay la ogaaday in hay-addani ay xitaa basaasto dalal ay saaxiib ay la tahay dowladda Mareykanka, sida dalalka Sacuudi Carabiya iyo dowladaha Khaliijka qaarkood. Waxaa sidoo kale hay-addani ay farabadan ay ku haysaa aruurinta xogaha dalalka lidka ku ah siyaasadaha Mareykanka ee gobolka, oo ay ugu horeeyaan Iiraan iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale hay-addani ay howlgallo ay ka fuliyaan dalalka Yurub iyo sidoo kale dalalka kale ee dhaca ee mandaqada Balkaniska oo Ruushka uu ka mid yahay. Waxaana la ogaaday in kumanaan qof oo ka tirsan hay-addani ay ka howlgalaan dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Xubnahani ayaa inta badan waxa ay ku galaan dalalkaasi inay yihiin arday, iyagoo isticmaalaya kaararka dalal uusan Ruushku ka filan karin inay basaas ay yihiin. Sidoo kale waxa ay dhisaan nolol khiyaali ah si xogaha looga helo dadkaasi ay noqdaan kuwo sugan. Inta badan caalamka waxaa laga shakiyaa in haddii dadka ama shakhsiyaadka waxbarashada dalbanaya aysan lahayn nolol ka horreysay noloshani, dowladuhu way ka shakinayaan oo waxaa looga shakinayaa qof sirdoon oo isqarinaya. Hase ahaatee, markii la dhiso nolol khiyaali ah oo ka fog arrimaha sirdoonka, la sameeyo ciwaano baraha bulshada, la sameeyo sidoo kale barar iyo akoono ee bangiyada qaarkood ka furan, iyo sidoo kale qoysas iyo familiyo been abuur ah, waxaa taasi ay u sahlaysaa sirdoonku inuu si waafi ah shaqadiisa u guto, isaga oo ka fogaanaya dhammaan indhaha sirdoonka dalka uu doonayo inuu basaaso. Hay-adda CIA ayaa waxaa lagu eedeeyey inay tacadiyo ay kula kacaan maxaabiista ay xabsiyadooda ku hayaan. Markii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W. Bush, CIA waxaa lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqmaan maxaabiista. Warbixin uu soo saaray sanadka Mareykanka ayaa lagu sheegay in CIA ay adeegsan jireen xabsiyo qarsoodi ah si ay su-aalo u weydiiyaan maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe ee intii dagaaladaasi ay ka socdeen, sida dagaalkii ka dhacay dalkaasi Ciraaq oo muddo ku siman in ka badan 20 sano dagaal ay kaga jireen ciidamada Mareykanka. Hanaankooda su-aalo weydiinta waxaa ka mid ah in maxaabiista la dhexgeliyo biyo aada u qabow iyo in madaxa derbiga laga garaaco. Warbixinta sanadka Mareykanka ayaa waxay ku salaysnayd baaritaan faahfaahsan oo lagu sameeyey CIA sanadii 2009-kii. Sarkaal ayaa sheegay in dhammaanba warbixinada muhiimka ah ee uu ka helay Abu Suhayda nin la yidhaahdo oo ahaa xubin looga sheegsanaa Alqaacida ka hor inta aan 83 jeer lagu quusin biyaha qabow ay ahaayeen kuwo been abuur ah. Kolkii dambe oo tacadiyo badanna Mareykanku ay kula kaceenna waa CIA da Mareykanka ee ninkani uu qortay inuu ka tirsanaa hay-adihii lagu eedeeyey ee argagixisada ahaa.